Madaxweynihii Puntland Siciid Cabdullaahi Deni meeshii uu u istaagi lahaa dantii iyo maslaxaddii ummaddu ay u dooratay, shaqadii hogaamineed ee Puntland wuxuu bedelay hab olole siyaasadeed oo ah inuu jaranjaro ka dhigto uu Soomaaliya kursi uga raadsado. Laba sababoodba way u ekaan kartaa. Haddii madaxweynuhu markuu issharaxo, waana midaan ka rajaynayno inuu markuu ku dhawaaqo in musharax yahay uu iscasili doono, waxaa imaan doontaa ifafaalo fiican oo madaxweynaha in la doorto madaxweyne ku-xigeen, kadibna dadku ay tashadaan oo aayahooda iyo dantooda ay ka tashadaan, laysoo aruuriyo dadkii dhibaatadii iyo hurgumooyinkii iyo maaragtay kala taggii ay keentay xulashadan doorasho lama oran karee, sidii looga gudbi lahaayoo dadka calooshoodii iyo qalbiyadoodii laysugu furi lahaayoo arrintaas laysaga dhaayi lahaa in la sameeyo loona diyaar garoobo. Waana rajaynayaa haddii qodobkaas hore oo hirgalo oo isagu meesha ka tago in isceshiga iyo is-amaamudka iyo dib isyigleeliddu ay miro dhal noqonayso. Haddii uu isku dayo madaxweynuhu isagoo aan iscasilin in uu tago oo doorasho kala aado, arrintaasi saameyn badan bay yeelanaysaa oo dhibaato ah.
Oo ah
Wax saameynta yeelanaysaa waxa weye, haddii madaxweynuhu isagaan iscasilin isku dayo inuu tago, waxay khasbaysaa baarlamaanku intuu fadhiisto madaxweynaha inuu xilka ka qaado, isagoo sida uu qabo qodobka 82aad ee dastuurka dowladda Puntland farqadiisa koowaad oo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka marka lasoo waxaa lagu waxyaalaha marka lasoo eedeeyo ee caddaatay inay galeen ku-xadgudub dastuur, khiyaamo qaran iyo xilgudasho la'aan. Marka xilgudasho la'aan 3 sano soo socotay iyo kutumashadii dastuurku, madaxweynihii dastuurkii iyo oo dastuurku ah heshiis bulshada, wax bulshada isku hayaa uu ku tuntay, labadaaba ay samaynayaan in mudanayaasha madaxweynaha xilka ka qaadaan si loo badbaadiyo waddanka. Marka
Ma waxaa jira baarlamaanka uusan noqon doona, ma waxaa jira qodob dastuuriya oo diidaya madaxweyne Deni oo madaxweynaha Puntland ah inuu federaalka isu sharaxo?
Haa, dastuurka dowladda Puntland waxaa la rabaa inaan inii caddeeyo, yaan la isku khaldin. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf dastuurkii lagu doortay waa la bedelay, kumeel gaar buu ahaa, waa la bedelay. Waa la socotaan, dastuurkaas kumeel gaarka ahaa laftigiisu wuxuu u qaabaysnaa qaab federaali ah oo ah madaxweynuhu in uu raadiyo dowlad Soomaaliyeed oo federaala. Dastuurkaas sidaas u qaabaysnaa. Dastuurkan la ansixiyey 2012-kii iyo 2011-kii oo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole xilligiisa la meelmariyey, kumeelgaarnimadii waa laga baxay, waa dastuur kamil ah. Madaxweynuhu xil kale isumana sharixi karo mana qaban karo. Hadduu damco inuu xil kale qabtana waa inuu iscasilo, hadduu xil kale isu sharaxana waa iscasilaya. Isagoo xil haya ismana sharixi karo, meel kale ma aadi karo.
Waayahay, qodob oo hadda waad xusan tahay ma jira haddii aad buuggii ku hor yaalla?
Waaba kuu sheegayaaba, haddii xil gudasho la'aan ay dhacdo waa dastuurkan fiiri, yani waa inaa ogaataa qodobka 80aad ee awoodaha madaxweynaha marka la qeexayay dastuurka kumeel gaarka ah oo soo waddankeenu hadda jiraa ma jirin. Dastuurkan nidaamka loo sameeyey waxa weeye waxa loo dhigay sidii dastuur dowlad ku kaamil ah. Dowlad kaamilana madaxweyne meelu ka aadan male, xil madaxweyne isu sharaxo oo ka dambeeyaa ma jiro.
Waayahay.
Sidaa darteed madaxweynihii waddanka xukumay dastuurkaasi madaxweynaha ku ahaa hadduu aado shaqo kale waa inuu iscasilo.